Adoo ku bilaabaya magacaaga, soo dhowow.
Waa dhowahay boo, Farxiyaa la dhahaa.
Farxiyo, horyaalka Puntland, bal saadaali kulanka horyaalka Puntland ee isku saaray labada kooxood ee Hombaro iyo Komse.
Hombabaraa qaadaysa.
Yaa taageersantaa adiga?
Hombabaro. Haa.
Intee is leedahay saaxibku hay hadalkeeda awraas hadalkani? Yaad is leedahay way qaadi doontaa? Intee gool baa is leedahay ku qaadi doontaa horyaalka Puntland Hombaro?
Waxay ku kala qaadayaan rigoole. Haa, way ku kala qaadayaan.
Markaas Hombaro guulaysanaysaa leedahay?
Haa.
Bal maxaa fariin u diraysaa reer Nugaaleed oo waqti hore ayaga macsalaamiye koob?
Waxaan u dirayaa waaga wax badan baa waxaa dhahdeen reer Mudug kubad ma yaqaanaan. Reer Mudug berigaa ininku kubadda baranayseen, annagu wiilasheeda dhashiikay ridayeen. Laakiinse waxaan leenahay waa laisku soo laabtayo. Dee hadda maxaa see dareemaysaan hadda? Inaa lillahi wa inaa ilaihi raaji'uun. Hadda 20 ambalaas baa qaar sii wada baa lalahaa okaa. May ma jeclaadeen, waxaana u jeclaadeen wax badan bay leen. Reer Mudug meelo kale kuma dheeli karaan, reer Mudug meelo koob kuma qaadi karaan. Gurigoodii baa ugu tegey, koobkana waa ka soo qaataa. Maadaama iyagu waaga hore gurigana nagu yimaadeen, koobkana waa naga qaateen, annaguna waa ka soo aarsanay dee. Laakiinse ma jeclaadeen Gaalkacyo koob lagu qabto.